Iyadoo ay saaka komishanka doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqeen in doorashada dalka ka qabsoomayso 26-ka Juun sanadka 2016-ka, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo telefishinkan Som News TV wax ka weydiiyey fikirkooda ku aadan wakhtiga ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinku, ayaa waxay ku kala aragti duwanaayeen wakhtiga ay cayimeen komishanka doorashooyinku. Waa kuwan dadweynahan oo cabiraya fikirkooda ku aadan arrintaasi.
Weynayaa 2016-ka bisha lixaad, 26-ka Juun, wakhtigan ay cayimeen. Waxaan leeyahay dadaalkaa iyo ballanqaadka aad samayseen wakhtigiisa iyo waa inaad hawsha waa inaad ka soo baxdaan. Waan idinkugu garab taagannahay haddaan nahay shacabka. Waxaan aaminsanahay inay ka timi xagga komishinka doorashooyinka oo ah rag mas-uuliyiin ah oo aan aaminsanahay inay ka soo bixi karayaan mas-uuliyadda loo igmaday.
La doorto oo uu doorasho ku soo baxo oo waxaan ku yidhi doorashadii uu ku soo baxay uu ku guulaysto, inuu musuq maasuq la yimaado, yidhaahdo ha lii kordhiyo, waa xaaraan maqdaca. Waxaan anugu aragtideeda ka aaminsanay waa taa. Madaxweynaha sharciga ah ee cadaaliga ahina waxaan ku yidhi marka wakhtigiisu ay u gaadho wuu ka degaa. Waxa weeye doorashadii ayaa dib loo riday, dib loo riday, dib loo riday, dabeeta maantana sanad iyo 2 sano ha lii kordhiya baa la leeyahay. Taas waa sharci darro.
Waxaan u arkaa inay tahay waktigii ugu habboonaa ee ugu macquulsanaa ee cid walba ay ku qanci lahayd, hadday tahay xisbiyada qaranka, hadday tahay komishinka doorashooyinka qaranka iyo haddii ay tahay xukuumadda imika talada haysaba. Sababtu waxa weeyaan, xisbiyada mucaaradka waxay ku qanci karaan, waxay ka baqayeen oo ay ka hadlayeen in muddo kordhin dheer la sameeyo. Taasu meesha way ka baxday. Komishinkana waxa weeyaan waktigii ay awalba sheegeen in ay hawshooda ku qabsan karaan, iyagana waxay ila tahay inay dee intaas ay ku qabsan karaan wixii ka dhiman ee ay hawshooda ku dhamaysan karaan.
Marka waxaan leenahay xukuumadda Kulmiye sideedaa nastaba.
Komishinka qaranka doorashooyinka ee ay ku sheegeen in doorashadu la qabanayo 26-ka Juun 2016. Xil markii hore waxay ahayd sida sharciga markaynu raacayno in la qabto 26-ka Juun ee 2015, laakiin wax Soomaalida ku maahmaahdaa, haddii dayaxa la waayo xidigaha ayaa lagu gudaa. Xalku wuxuu yahay sidee loo qaban karaa doorasho xor iyo xalaala oo dalka ka dhacda? Markaa maadaama ay komishinku maanta yidhahdeen hal sano kadib ayaanu ku qabanaynaa doorashada, waanu soo dhaweynaynaa.
Si kastaba haatee, doorashada madaxtooyada Somaliland oo wakhtigeedu ku beegnaa 26-ka Juun sanadkan 2015-ka ayaa dibudhacan ku yimi ay xukuumadda iyo mucaaradku isku tuurtuuraan. Hase ahaatee, waxaa la filayaa in sanadka 2016-ka ay doorasha dalkani ka dhacdo sida ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka qaranku. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga.